الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. ويقول الله سبحانه وتعالى: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. ويقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. أولا walaalayaal, Ilaahay baa jala wacalaa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu watacaala ina sharafay, ummadaha ummadii ugu kheyrka badnayd inaga dhigay. Ilaahay khayra ummatin ukhrijat linnaas buu inaga dhigay, ummad la soo saaro tii ugu qiimaha badnayd. Marka miisooyinka aynu leenahay ama Ilaahay jala wacalaa sharaafada uu ina siiyey inaynu mar walba ugu mahadnaqnaa loo baahan yahay. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: yaa ayuha nnaasu udkuruu nicmat Allahi calaykum hal min khaaliqin gayru llahi yarsuqukum min alsamaa'i waalard laa ilaaha ilaa hu fa annaa tuufakuun. Ilaah wuxuu leeyahay: wardadow, xusa nicmada Ilaahay oo korkiina ahaatay. Marka inaynu Ilaahay jala wacalaa maanta waxyaabaha ugu daran, culimmadu waxay leeyihiin: carafna nacma wa nasiina almuncim. Caawa nicmadii baynu haynaa, dhinac walba inaga taala, laakiin muncimkii baa la ilaabay. Walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa awalan inaynu ishordhignaa loo baahan yahay inaad tahay dhulkan wakiilkii Ilaahay ee u joogay halkan, adigaa Ilaahay kuu soo diray. Markuu Ilaahay yaray innii jaacilun fi lardi khaliifa, Ilaahay insaankan uu sharfay ayuu Ilaahay wuxuu ka dhigay khaliifkii Ilaahay ee koonkan. Marka labaad ee aynu hoos usoo daadegno, sida aynu sheegnay, ummadaha ummaddii ugu khayrka badnayd baynu nahay. Marka saddexaad, shakhsi kastoo innaga inaga mid ah oo ummaddan ka mid ah waa naa'ib weeye. Nebi Maxamed booskiisii buu taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Naa'ibku waa darajo. Madaxweynuhu markuu meesha ka maqan yahay waxaa jira wax la yidhaahdo naa'ibu ra'iis, macnaha madaxweynaha naa'ibkiisii. Marka Nebi Maxamed markuu adduunyada ka tegay, ummaddan waa nuwaab weeye, Ilaahay baa doortay. Nebigu markuu leeyahay balliquu cannii walow aaya, culimmadu waxay leeyihiin cannii waa can niyaabatii, aniga xaggayga, macnaha maadaama aada nebiga wakiil ka tahay. Nuqdada saddexaad ama afraad, qof kastoo innaga inaga mida waa mabcuuth min qibali illaahi, Ilaahay xaggiisaa laga dira. Inaan dareenno ama aynu fahanno ama yaynaan fahmin, waynu diranna.
Wuxuu doono ha noqdo, Ilaahay jalla wacalaa ayaa ina diray. Saxaabadu sharaf bay u arkayeen marka la weydiiyo maxaad soo doonteen, maxaad tihiin, way ku faanayeen oo waxay lahaayeen naxnu qowmun ibtacahana Allah, annagu dad waxaanu nahay Ilaahay diray. Naxnu rusulu rasuulillaahi wa fii sabiili illaahi, annagu waxaanu nahay jidkii rusushii rasuulka Ilaahay uu diray baanu nahay, jidkii Ilaahayna waa ku taagana. Marka miisooyinka intaa la eg iyo sharafta intaa la eg iyo qiimaha intaa la eg ummaddii la siiyey, maanta waxaa laga yaabaa waxyaabo kale inaynu sharaf mudno, ilan diintan ayaa sharafteenna Ilaahay geliyay jalla wacalaa. Istajiibuu lilaahi walirasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum. War Ilaahay rasuulkiisa ajiiba markay idinku yeeraan waxaa nolosha idin siinaya. Laakiin sharafta caawa in la fahmo, maxaa loo fahmi la'yahay? Culimmadu waxay leeyihiin sababta aynu caawa u fahmi la'nahay waxa intaa la ege Rabbulciza uuna siiyey, maxaa sabab u ah? Waxaa layidhi saddex xijaab ayaa inoo diidan caawa arrintaa inaynu fahmno. Waa halaatha xujub. Saddexdaa xijaab haddaynu iska qaadno, waa laga yaabaa Ilaaha jalla wacalaa mas-uuliyaddan ama sharaftan ama qiimahan inaynu walaaleel usoo dhaadhacno. Xijaabka koowaad waxaa layidhi ee ummadda maanta u diidan inay fahanto qiimaha Ilaahay siiyey waa xijaabu lmakhluuq can ilkhaaliq. Waa xijaabka makhluuqa ee khaaliqii inaga xijaabay awooddii Ilaahay, qudraddii Ilaahay, khasaa-intii Ilaahay, tasarufkiisii iyo maciyadiisa caawa inaan ka faa'iidaysano. Caawa awooddii makhluuqa ina hortaagan. Kani waa wasiir, kani waa xildhibaan, kani waa safiir, kani waa taajir, kani waa faqiir. Wakhtigeennii sidaynu dadka makhluuqa uga sheekeynaynay, waxaa laga yaabaa subaxii markaynu soo toosno ilaa galabtii inaynu ka sheekeynayno awoodda makhluuqu leeyahay. Marka awooddaasi sabab waxay u noqotay caawa inay ina ilowsiiso awooddii Rabbulciza uu lahaa, khaaliqu lahaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, saxaabada wuxuu baray Ilaahay buu baray, awoodda Ilaahay buu baray. Wuxuu baray nebigu saxaabadiisa istafaada min qudrati illaahi, say qudradda Ilaahay uga faa'iidaystaan, say khasaa-inta Ilaahay uga faa'iidaystaan, say nidaamka Ilaahay ee qaybiga uga faa'iidaystaan. Marka maadaama innaga iyo ambiyadu Ilaahay jalla wacalaa shaqadii ambiyada uu siiyey innagana la ina siiyey, ambiyadu waxay ahaayeen culays kasta oo ku yimaada, dhibaato kasta oo ku yimaada. Qisaska ambiyada hadda markaynu akhrino waxaad arkaysaa nebigu wuu shaqaynayaa, baahi baa imaanaysa, baahida Ilaahay buu u bandhigayaa. Markiiba Ilaahay wuxuu leeyahay qisaska ambiyada waxaa ku badan fastajabnaa lahu, waa ka aqbalnay. Baahida iyo aqbalka maxaa isu dhoweeyey inaan isweydiinaa la rabaa. Maadha Ilaahay bay yaqaaneen, Ilaahay bay yaqaaneen. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam haddaynu eegno da' buu ahaa, xaaskiisu waa ma dhalays, laakiin Ilaah jalla wacalaa sida uu Ilaahay qudradiisa uga faa'iidaystay, Ilaahay kitaabkiisu inoogu qoray, sheeko xariir ma aha. Innagaa leena doonayaa macrifadaasi inay quluubteenna timaado. Xaasku ama dhalays, isaguna waa da, laakiin Rabbulciza siduu ula hadlay, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya.
Wa inii khiftu lmawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqir fahab lii min ladunka waliya yarisunii wayarisu min aali Yacquub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayfiyadda Ilaahay uu u baryay, Ilaahay buu baryayaa. Waa nebi mursal ah. Ilaahay oo xubnahaygii way jilceen, timahaygii wuu caddaada, mid ducadaada ka dhuundaraysta noqon maayo. Ilaah, waxaan doonayaa inaad wiil isiisid. Ma aha wiilkaas inuu wiil un doonayo, bal yarisunii wa yarisu min aali Yacquub. Silsiladii dheerayd ee dadaalka diinta aanu soo wadnay ilaa Nebiyullaahi Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, Yuusuf, silsiladii baa maanta go-aysa ilaa aniga ay soo gaartay oo Zakariye ah. Maanta waxaan doonayaa inaan shaqadii halkaa ka sii wada, yarisunii wa yarisu min aali Yacquub. Ilaahay waxaan waxba kuma aha, innagaa naqaano musmaar musbaar lagu dhufto, laakiin Rabbulciza inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay ma daahin. Meelo badan baad arkaysaa Ilaahay ay soo aroortay: Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin fastajabnaa lahu wahabnaa lahu Yaxya. Halkan suuratu Maryamna Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay, markiiba waa loo dhawaaqay: yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya, bighulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Lidaalika walaalayaal, maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Inaan ogaano istafaada min qudrat illaahi waa macrifat ullah. Nebigu sidaasuu ahaa. Ummadda muxuu baray? Intaan ummaddan salaad la barin, soon la barin, xaj la barin, nebigu sala allahu calayhi wasalam ummaddan Ilaahay buu baray. Allah jala wacalaa shanta aayadood ee u horeeyey ee nebiga lagu soo dejiyey, culimmadu waxay yidhaahdaan waa amru tacriifi, Ilaah baa isku barayay. Shanta aayadood: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Eg, Ilaahay isagaa isbaray. Magaca rabbigaaga akhri, Allaha insaanka xinjir dhiiga ka abuuray. Khalaqa alinsaana min calaq. Insaanku asalkiisa waa nudfa, uma calaqa, uma mudqa, maraaxishaas 40 40-ka maalmood ah. Laakiin wakhtiga Ilaahay jala wacalaa wuxuu ugu gallad sheeganayaa nebiga ama uu tusayaa, la barayaa nebiga macrifada Ilaahay, Allaha insaanka xinjir dhiiga ka abuuray. Walaalayaal, shanta aayadood kadib nebiga waa la kalifay, shaqaa loo diray calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxaa la yidhi: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir. Istaagoo dadka u dig oo Ilaahay weynankiisa kala hadal. Jiilkii markaa joogay ee nebiga risaalada la qaaday haddaynu eegno, rag iyo dumar, rag iyo dumar, maxaa dhahay maanta majii'u ddiin fii xayaati saxaaba iyo majii'u ddiin fii xayaatina farqi weyn baa u dhexeeya. Saxaabadu islaamnimada markay soo galaan fawran ducaad bay noqonayeen, shaqaale diineed bay noqonayeen. Dimaam ibnu Thaclaba radia allaahu canhu ardaah qoomkiisii baa soo dirsaday wafdi ahaan. Nebi Maxamed ninkaa bal u tag baa la yidhi oo inaga soo hubso oo xaqiiqada noo keen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qoomkiisiibuu ka yimid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada dhex fadhiyo u yimid. Markaasuu yidhi: ayukum ibnu Cabdulmudalib? War ina Cabdulmudalib waayo? Nabigu waa aniguu yidhi. Markaasuu yidhi: ma Maxamed baa tahay? Haa. Su-aalaan ku weydiinayaa, weliba su-aalahana waan kugu adkaynayaa. Su-aasha koowaadu weydiiyey wuxuu yidhi: Waxaan kugu dhaarinayaa Ilaahaaga, Ilaaha kuwii horreeyey, kuwa imaan doona, ma Ilaahay baa noo soo kaa diray inaad nebi tahay? Allaahuma nacam, buu yidhi nabigu sal alla alay wasalam. Waxaan haddana kugu dhaarinayaa, buu yidhi, Ilaahaaga kuwa imaan doona, kuwii horreeyey ilaahooda, ma Ilaahay baa kugu amray asnaamtii aanu caabudaynay inaanu ka tagno, keligiis caabudno? Nabigu wuxuu yidhi: Allaahuma nacam, nacam. Sharaa'icdii islaamku mid mid u weydiiyey, markaasuu shahaadateynkii qiray. Intaas markuu dhammeeyey buu yidhi: wallaahi inaanan waxba ku darayn intaa aad ii sheegtay. Nebigu wuxuu yidhi: hadduu run sheego jannuu gal. Qisada waa mashhuur. Shaygii uu watay, hashiisii buu isla markiiba furtay, waa dhaqaaqay. Qoomkiisii oo galabtii rag iyo dumar sugaya, reer Banu Sacad binu Bakar, ayuu wuxuu hadal uga bilaabay: bi'sa Allaat waalcuza, waxaa hoogay ilaahyadii aynu caabudaynay. Markaasay cabsiyeenoo waxay yidhaahdeen: mahyaa Damaam, war Dimaamow, ittaqi lbaras, ittaqi ljunuun, war ilaahyada afka hala gelin, yaan lagaa raacin, ilaahyada yaan lagaa raacin, ilaahyada afka hala gelin. Markaas walaalayaal eega, ninkaasi saaku nabiga la kulmay, wuxuu ugu jawaabay: war weylakum inahumaa laa yaduraani walaa yanfacaan, war kuwani wallaahi dhibna ma hayaan, dheefna ma hayaan. Ilaahay nebi buu idiin soo diray, kitaab buu idinku soo dhiibay, idinka badbaadinaya xaaladan aad ku sugantihiin. Aniguna isagaan raacay, idinkana taasaan idinku baaqaya. Cabdulaahi binu Cabaas wuxuu leeyahay: reer Banu Sacad binu Bakar qorax uma dhicin ilaa dhammaantood muslimiin bay ahaayeen. Marka eeg ninka saxaabiga, saxaabku Nebi Maxamed la kulan, waa islaam, galabtana qoom dhan buu hidaayadoodii sabab u noqday. Innaga iyo iyaga farqiga inoo dhexeeya marka muxuu yahay? Innaga jadka jad muslimiin baan nahay, guryaheennii taariikhu salaadkii baa fadhiya, derbiyadeennii buu joogaa. Dareenkaa iyo walwalkaa iyo murugtaas maanta xaggee, murugtaa iyaga quluubtooda ku jirtay maanta xaggee bay inaga aadi? Lidaalika sidaa la ajligeed baa walaalayaal, kayfiyadda innaga diintu ay inoogu timid waa dhagaysi. Waynu dhagaysanay, khalaas. Qofku markuu dhagaysto, khalaas, intaa gurigiisa inuu la aado. Laakiin iyagu jiilkii koowaad ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyeeyey, rag iyo dumar, rag iyo dumar, walaalayaal, isla marka ay islaamnimada soo qaadaan mas-uuliyaddanay dareemayeen. Lidaalika sidaa la ajligeed, xikmadda dacwada ku jirta dadka waa laga yaabaa xikmadda marka la leeyahay war dacwada aan ka shaqayno, dad un wax u sheeg maaha. Faa'iidada ugu badan ninka daaciga ah baa iska leh. Addacwa lidaaci, dacwada daacigaa leh, adaa noolaanaya daakhilkaaga. Dacwadu waa wasiila Ilaaha jalla wacalaa, macrifadaadu inay qalbigaaga biyo dhigto oo Ilaahay jalla wacalaa kalsoonidiisu qalbigaaga ay ku weynaato, oo Rabbulciza subxaanahu wa tacaala tacalluqiisu adiga agtaada uu ku weynaado. Adaa nolosha dacwadu jiilkaasi markay ducaad noqdeen, walaalayaal, walaalayaal, waynu aragnaa xayaatadoodu siday ahayd. Lidaalika maanta macrifada Ilaahay iyagu waxay ahaayeen qalbigooda Ilaahay baa ku weynaaday. Xaalad kastana waxay ahaayeen nadarkoodu Ilaahay buu ahaa. Ilaan haddaynu eegno hadda siirada, ma aha eg, waxna waa iska sheeg sheeg, waxna waa xaqiiqo. Cabdullaahi bnu Xudaafa radia allaahu canhu ardaa, ninkaas saxaabiga ah, markii boqorka Ruum uu qafaashay ee uu ku yiri boqortooyadeeda nuskeed baan ku siinayaa, markii loo sheegay ninkani inuu yahay fardi ka mida asxaabu Muxamed, boqorka iigu yeeruu yiri. Saxaabadu may ahayn dad caadi ah, 9 bilood sidaynu ugu dhalanay bay ugu dhasheen, laakiin.
Cabdullaahi bin Mascuud markuu ka sheekeynay wuxuu yidhi: "Man kaana mustannan falyastanna biman qad maat, ulaa'ika asxaabu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam." War ninka doonaya dad inuu isu ekaysiiyo, rag dhintay ha isu ekaysiiyo, kuwaas waa saxaabadii Nebi Maxamed. Markuu maqlay boqorkaasi ninkan waa saxaabi, ayuu yidhi: "Iigu yeera." Waa loo yeeray. Wuxuu yidhi: "Boqortooyadeeda nuskeed baan ku siinayaa, laakiin waxaan doonayaa inaad islaamnimada faraha ka qaadid oo nasraaniyada aad qaadatid." Wuxuu ku yidhi: "Boqor yahow, haddii waxaagoo dhan aad isiisid, iska daa nus, iyo wa jamiicu maa malakat carab, iyo waxay Carab mulkiday, waxa Carabi ay mulkiday, hataa haddaad igu dartid, wallaahi darfata cayn inaanan ka tegin islaamnimada." Waa loo hanjabay, waa lagu dilayaa baa layidhi. Waxaad doonaysa samee buuri. Maxaa dhacay? Qalbigooda kama dhaadhacsanayn makhluuqa awoodiisu, qalbigooda Ilaahay baa ku weynaa. Siirada waynu aragnay, fallaaraha meel walba laga dhigay, laakiin maa ta'ahar, ninkaasi ma saamoobin. Markii dambe laba nin oo raggii ka mid ah lasoo qabtay, biyihii kululaa ama saliid waxay ahayd baa lagu dhex riday si isaga qalbigiisa loo ta'hiiriyo ama loo saameeyo. Markii la sii waday buu ooyey. Markaasaa boqorkii lagu yiri: "Ninkii wuu baqday, aan soo celino." Uu soo celiyey. Wuxuu yidhi: "Miyaad baqatay?" "May," buu yidhi. "Maxaad u oyday?" "Dee naf baan leeyahay," buu yidhi. "Naftan hadda marka biyaha la igu rido way baxaysaa, laakiin waxaan tamaniyey jirkayga inta tin ee ku taalla inay Ilaahay diintiisa midmid ugu baxdo." Sayidina Cumar radia allaahu canhu ardaa, markii boqorkii wuxuu ku yidhi: "Niyow, aan iska kaa daayay, madaxa maad iga dhunkan?" Wuu fakero, wuxuu yidhi: "Ragga kale ee ila socdana ma sii deynaysa?" "Haa," buu yidhi. "Yaa cadow Ilaahay, waxba nagama gelin," buu yidhi. Sidii buu yeelay. Raggii isagoo wataa Cumar uu ku noqday. Cumar wuxuu yidhi: "Xaq waxaa loogu yeeshay qof kasta oo muslina ninka Cabdulaahi binu Xudaafa madaxiisa inuu dhunkado, anaana bilaabayo." Qasadka qisada aan uga sheekeynayno, walaalayaal, dacwada xikmada ka dambaysa markaynu inagu ducaad noqonno waa maxay? Quluubteenna noolaanaysa, kalsoonideenna Ilaahay baa siyaadaysa, inaynu Ilaahay keyrkiisu qalbigeenna uu ku yaraadaa imaanaysa. Waagii dhaweydee dhulka Oroba mar aan ayaa nin axbaabta ka mid ah qisuu nooga sheekeeyay. Innagoo dhan maanta Ilaahay waa naqaanaa. Nin walba maanta wuxuu ku leeyahay: "Sheekh, aqoonta Ilaahay." Laakiin aqoontaas Ilaahay aynu naqaanay intee bay la egta? Marka dhibaata ay noo timaado, xaggeynu u cararayna? Wuxuu yidhi nin wadanada Khaliijka joogay oo Ilaahay maalqabeenahayo, nicmo badan Ilaahay ku galladaystay, ayaa walaalkii oo iska waxba aan haysan ayuu u yeero. Wuxuu yidhi: "Walaal, xoolahan dhinacaaga ka soo gal, igalana shaqee, magarata, aan ka wada shaqaysano, adna ii shaqee, te adiguna ka shaqayso." Ninkii marka waxaa dhacday xoolihii inuu walaalkii kala wareegay. Qisadu waa qiso dhaba, ninka nooga sheekeynayaa ninka laftigiisuu yaqaana. Marka xoolihii markii ninkii laga dhacay, walaalkiis ka dhacay, Ilaahay jalla wacalaa nidaamkan isagaa iska leh. Nidaamkan Ilaahay marna wuu kuu sakhirayaa, marna wuu kugu salladayaa. Markuu doonana Ilaahay kuwa dad kuugu xigaa lagugu salladaya. Ilaahay markuu doonana cadowgaaguu Ilaahay kuu sakhiraya. Taskhiir, nidaamkan waa nidaam sidaas. Markaa ninkii tolkii buu la hadlay, waxba waa loo qaban waayey. Saddex warqadood buu qoray. Warqad wuxuu u qoray United Nations, warqadda labaadna wuxuu u qoray booliskan caalamiga ah ee la yidhaahdo Interpol, warqadda saddexaadna Jaamicatul Carab buu u qoray. Intaa ninkaasi muxuu doonayaa? Xoolihiisii in loo soo celiyo. Waa nin la yaqaano, caan ah.
Marka waxba uma soo noqon. Ninkana marka u yimid ay saaxiibada yihiin, wuxuu ku yidhi: "Hebelow, waxaan aqaanaa axad arrintaada wax weyn ka qabanaya." Markaasuu yidhi: "Wallaahi axadkaasi hadduu Maraykan joogo ama Australia joogo, haddaan tigidh goosanayna, waa u tegaynaa." Markaasuu yidhi: "Maya, axadkaas adigana wuu ku yaqaanaa, kiiskaagana wuuba la socdaa." "Ma anigu yaqaanaa?" "Haa." Kiiskaagana, kiiskaygana ma la socdaa?" "Waa la socdaa. Inagamana fogo, gurigiisu waaba inoo dhow yahay." Markaasuu yidhi: "Waa kuma?" Suu yidhi: "Waa Allah." Suu yidhi: "Allah waa naqaanaa, isee wey, laakiin aqoonta Ilaahay aan naqaana intee bay la egta?" Marka ninkiibaa ku dadaalo, wuxuu yidhi, ninkiibuu ku dadaalay, waa isla baxeen, nin saaxiibkiisuu ahaa. Marka wuxuu ku yidhi: "Niyo, bal berye aan israacno oo bal Ilaahay dartii inaynu wada baxno." Wallaahi ninkaas wuxuu yidhi, ninkaa Khaalid la yidhaahdaa nooga sheekeynayay, saddexdii habeen markay israaceen, habeenkii u dambeeyey oo dhan sujuud iyo rukuucun buu ku jiray habeenkaas oo dhan, lianna aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Thuluth alakhiir markaad Ilaahay baridid oo Allah jala wacala uu leeyahay: "Hal min saa'ilin?" Waryaa wax weydiisanaya? "Hal min mustakfirin? Hal min taa'ibin?" Ma jiraa mid wax weydiisanaya? Waqtigaa annaguna aan quurinayno, waqtigaasuu baahidiisii, arjigiisii Ilaahay u qadimay. Allah jala wacalaa, Ilaahay wixiisii oo dhan buu u soo celiyey. Marka walaalayaal, xikmadda aan hadalka ka leenahay maanta, qudradda Ilaahay ama awoodda Ilaahay maxaa caawa inaga hortaagan? Waxaa la yidhi waa xijaabu lmakhluuq can ilkhaaliq. Makhluuqa awooddiisiiba caawa waxay inaga qarisay awooddii Ilaahay. In makhluuqii baynu la yaabanaha awooddiisii, kani waa kombyuutar, kani waa magaciisii, kuwana waa Maraykan, kuwana waa Australia, kuwan waxaanoo dhan waa fii qabdat illaahi wa taxta tasaruf illaah. Kontaroolka Ilaahay bay ku jiraan, waa fuqaraa, Ilaahay bay u wada baahan yihiin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Marka horta xijaabka koowaad waa xijaabkaas wey. Maanta marka layna leeyahay war aynu ducaad noqonno oo dacwada ka shaqeyno, xikmadda laga leeyahay waa maxay, walaalo? Waxaa weeye dacwaddu waa silaax duu xaddayn, waa seef laba af leh. Afna daakhilkaagay operation ku samaynaysaa, afka kalena ummadday operation ku samaynaysaa. Adigay horta marka koowaad ku anfacaysaa. Addacwa liddaaci min xaysiyati altarkiis walilmadcuu min xaysiyati altadkiir. Dacwadu ninka daaciga ah waxay u tahay isagay tarkiisanaysaa, isagay dhisaysaa. Haddii Rabbulciza markaa kugu weynaado, xaalad walba, xaalad walba inaad baahidaada isaga u sheegatid baa imaanaysa. Marka xijaabka koowaade innaga iyo Ilaahay caawa ina kala qariyey horta waa xijaabu lmakhluuq can ilkhaaliq. Makhluuqii dacwadu marka haddaad daaci noqotid, dacwadu way zuulinaysaa awooddan makhluuqay kaa qaadaysaa. Maxaa dhacay? Saxaabadu markay ducaad noqdeen waxaa la yidhi wixii Ilaahay ka soo haray baa agtooda ku yaraaday, Ilaahayna wuu la weynaaday. Bad bay hor yimaadeen, bad bad ah. Markaasuu yidhi: "War nudfadan ayaa idin celinaysa oo idinka reebaysa muhimaddii iyo qasdigii aada u socoteen. Haadihi nudfa, war dhaafa oo fuula." Waa kuwa badda ku kor socday. Maxaa dhacay, walaalayaal? Ilaahay bay macrifo dhaba, ma aha macrifo sheegad ah, waa macrifo dhab ah. Markay rabbigooda weyneeyeen ayaa quluubtooda Ilaahay ku weynaaday. Waa naqaanaa Ilaahay, waa akhriyaynaa kitaabkii, laakiin kam Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahunna Yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana Allaha cala kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Kam intee buu Ilaahay iska hadlayaa? Ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh yuqshi alleyla nahaara yadlubuhu xafiisan walshamsa walqamara walnujuuma musakharaatin biamrih alaa lahu alkhalqu walamru tabaaraka Allahu rabu alcaalamiin. Allah, Qur-aanku waa dacwad wey. Ilaahay isagiiba awooddiisiibuu Ilaahay inagala hadlayaa, quwaddiisiibuu inagala hadlayaa. Qur-aanku waa dacwo, Ilaahay baa dacwad inaga ina siinaya. Sidaa la ajligeed innaga Ilaahay waxa awooddiisii caawa lala arki layahay ugu weyn ama mas-uuliyaddu inoo diray, waxa inoo diidan waa xijaabu lmakhluuq can ilkhaaliq. Xijaabka labaad ee qalbigeenna caawa u diidan mas-uuliyadda ama muhimaddii iyada ahayd muxaadaradu ay ku saabsaneyd waa usoo soconnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin horta ahmiyadda horta aan ka wada hadalna, walaalayaal. Xijaabka labaad ee inoo diidan mas-uuliyaddeenii waa xijaabu dunya can alaakhira. Adduunya caawa aakhiro inaga daday. Adduunyada isha haddii saxar kaa galo, nidaamkan ma arkaysid. Saxar yar hadduu isha kaa galo, haddii qalbigeenna maanta adduunye jaceyl uu yimaadana, aakhiro ma arkayno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuu u dhaartay, wuxuu ku yidhi: "Wallaahi ma addunya fi alaakhira ila mila maa yajcalu axadukum isbacuhu fi lyam falyandur bima yarjic," aw kama qaal. Wallaahi baan ku dhaartee, adduunyadan maanta aad arkaysaan haddii aakhiro loo eego waa fartaada ood badgelisay ood ka soo saartay. Far haddii bad la geliya, baddaa Berbere tagoo farta geli oo ka soo saar, maxaa kaa soo raacay? Waa qoyaan. Qoyaankii baynu maanta isku nacnay, qoyaankii baa lagu kala dhintay, qoyaankii baa la isku dilay, qoyaankii baa la isku xasday, qoyaankii bay walaalihii ku kala go-een, qoyaankii baa dhabarka la isugu jeediyey. Akhi, aakhirada intaa la eg ee Ilaahay inagu tarqiibinayo, wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwan walacib wa ina daara alaakhirati lahiya alxayawaan. Nolosha dhabta ee xaqiiqadaa waa noloshaa wey. Noloshaasuu Ilaahay rabaa qalbigeenu inuu noloshaa eego. War Nebi Maxamed isagoo saxaabada la hadlayo habeen wuxuu ku yidhi: 100 sano ka hor nin idinkama joogin, 100 sano soo socotana qof idinka joogaya male. 100 sano ka hor Hargeysa inteenna caawa halkaa fadhida nin ma joogin, 100 sano soo socotana nin inaga joogaya male. Generation kalaa imaanaya. Laakiin maxaynu la tagnay safarkaa aanu soconno? Dareenka saxaabadu wuxuu ahaa, markii naftu ka dhacaysay baa la weydiiyey: "Hebelow, maxaad la ooyeysaa?" baa la yidhi. Waa saxaabi. Markaasuu yidhi: "Qilatu zaad wa bucdu safar." War sahayda aan wato yaraanteeda iyo safarka isugaya dherarkiisa. Safarka dareenkeenna marka laguma laha adduunyada ha ka shaqaysane warasadaada qasadku ma aha, laakiin qasadku, akhi, aakhiro waa inay noo noqotaa. Hamigeenna waa inuu aakhiro noqdaa. Man jacala alhumuuma haman waaxidan ay hama aakhiratihi kafaahu Allahu hama addunya waalaakhira. Qofku walwalkiisa hadduu mid ka dhigo, walwalka aakhire ka dhigo, walwalka adduunyada Ilaahay baa kaaga filnaanaya. Laakiin walwalku hadduu adduunyo noqdo, qofku markuu subaxii soo tooso, nebigu wuxuu yidhi, hamigiisu adduunyo noqdo, Ilaahay saddex ciqaabood buu ku ciqaabaya. Kow, awalan jacala Allahu faqrahu bayna caynayh. Horta faqriga labada indhood dhexdooda loo dhigaya. Hamigii markuu adduunyo noqdo, arrimihiisana Ilaahay baa kala tuuraya, fitig faatig baa loo kala tuuraya. Arrinta saddexaad, adduunka dadaal kasta ha la yimaada, heli maayo Ilaahay wuxuu u qadaray maayo, intii lagu qoray unbaa ku hortaala. Laakiin hamigu markuu aakhiro noqdo Oo hamigu diin noqdo, oo hamigu mas-uuliyaddii lagu keenay koonka noqdo, Ilaahay muxuu ku siinayaa? Awalan jacala Allahu ghinaahu fii qalbi. Horta qalbigaaga Ilaahay deeqtoon gelinaya, qalbigaaga deeqtoomaya, qalbigaaga buuxsamaya. Wa jamaca Allahu shamlah, arrimihiisana Ilaahay baa isugu soo dumaya. Wa atathu dunya wahiya raaqima, adduunyana iyadoosan dullaysan bay u imaanaysa. Adduunka yaa iska leh? Dad baa laga yaabaa caawa inay u malaynayaan aakhirana Ilaahay inuu leeyahay, adduunkana rag kale ay leeyihiin. Laa, wa ina lana lalaakhirata waluulaa. To hore iyo ta dambe labadaba yaa leh? Allah baa iska leh. Marka xijaabka caawa inoo diidan wixii Ilaahay koonka inoo keenay, mas-uuliyaddii inaan dareenno, xijaabka labaad waa xijaabu dunya can alaakhira. Adduunyo ayaa aakhiro inaga daday. Hadha aakhira haddii qalbigeenna ay ku weyn tahay, walaalayaal, wax badan baa meesha ka baxaya. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Xijaabka saddexaad muxuu yahay? Xijaabka saddexaad waa xijaabu lmaal can alacmaal, xijaabka maalka inaga xijaabay acmaashii. Maal, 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 maal shaqee, laakiin maqsad ha ka dhiganin. Maqsadkaagu waa in acmaasha ay noqotaa. Ilaahay jala wacalaa muxuu inagu boorinayaa mar walba? Allah jala wacalaa: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan dayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofka camal saalixa laga helo, ama lab ha noqdo ama dhadig, xaal uu yahay mu'min, Ilahi wuxuu yidhi: waxaan ku nooleynaynaa nolol wanaagsan, nolol wanaagsan, noolayne oo noolayne, nolol wanaagsan ku nooleyn. Aakhirana waxaan uga abaalmarinaynaa wuxuu sameeyey wax kasii wanaagsan. Lidaalika walaalayaal, maal maanta wuxuu inaga qariyey qiimihii camalku lahaa, acmaal. Allah jala wacalaa acmaasha qiimaheeda horta qalbigeenna waa inay timaadaa. Waxa Ilaahay karansiga Ilaahay wax inagu siinayo ee Ilaahay wax ku bixinayo. Maanta aqoontu waa badan tahay meel walba, alxamdu lilaah, culimmadii baa inoo joogta, tafaasiirtii baa la akhriyaya, axaadiista nebigaa la akhriyaya, laakiin maqsuudku muxuu yahay? Maqsadka ugu qiimaha badan culumta aan baranayno ama waxa aan baranayno maqsadkeeda, sheekh culimmada ka mid ah wuxuu yidhi: cilmiga aan baranayno haddii saddexda su-aalood ee qabriga la inagu weydiinayo uu cilaaqo la yeesho, waa cilmi. Haddaanu saddexdaas su-aalood aanu cilaaqo la lahaynna, waa iska funuun wey, waa fanni. Ilan su-aalaha qabriga lagugu weydiinaya: rabbigaagu waa kuma, diintaadu waa tuma, nebigaagu waa kuma. Marka cilmi waxaa la yidhahdaa cilmiga Ilaahay ku bara. Eg, Ilaahay jala wacalaa shaksi buu ka hadlay saacadaha habeenkii oo dhan taagan. Muxuu u taagan yahay qofkaas? Ilaah wuxuu yidhi: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Shakhsigaas saacadaha habeenkii taagan ee rukuucda iyo sujuudda ku jira, maxaa sabab oo keenaya waxaasoo dhan? Aakhiruu ka digtoon yahay, naxariista Eebbana wuu rajaynaya. Ilah wuxuu yidhi: ma siman yihiin ka og iyo kaan ogeyn? Marka cilmiga rabbigaaga ku bara waa cilmi, cilmiga diintaada ku bara, ma garat? Qasadka diinta laga leeyahay, diinuka laxmuka damuka, diinta qasadka laga leeyahay waa maxay, walaalayaal? Diintu nafta waa oo diinta hawaayan. Diintu waa inay wax walba kaala qaalisantahay. Diintu waa inay wax walba kaala qaalisan tahay, ku dhaqankeeda, ka shaqaynteeda, u fakarideeda, ma garat? Diintu waa inay wax walba kaala qaalisanaataa. Marka sidaa la ajligeed iyo shayga saddexaad oo ah nebigaaga calayhi salaatu wasalaam, nebiga xayaatadiisii waa diin, Acmaalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, acmaasha Nebi Maxamed jirkiisa ka soo baxday, kam intee baan caawa ku kalsoonna? Le hadda gurigaagii baad ka baxaysaa, wax maalku aanu qabanayn bay acmaashu qabanaysaa. Markaad gurigaaga hadda ka baxaysid oo ducadii nebiga aad tiraahdid, bismi illaahi tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billah, kelmado gaaban baa tiri, waa ducadii nebiga calayhi salaatu salaam. Markaasaa waxaa lagugu jawaabayaa kufiita wa hudiita, waa lagugu filnaaday waana lagu hanuuniyey, shaydaanna waa lagaa badbaadiyey. Waa lagu hanuuniyey, waa lagugu filnaaday. Shaydaankii baa shaydaan kale la hadlay, wuxuu leeyahay maxaynu ka qaadi karnaa nin la hanuuniyey oo lagu filnaaday oo la badbaadiyey? Lidaalika quwadda acmaasha ku jirta, camalka qiimaha uu leeyahay, walaalayaal, salaadan hadda aynu u fadhinay inaynu tukanno, tii maqribkana waynu tukannay, maxay tahay? Waa istifaada min khasaa'in illaah, waa wixii khasnadaha Ilaahay aynu ku furan lahayn. Laakiin qalbigeenna caawa salaadaasi kam inteebay inoo goynaysaa? Acmaashani kam inteebay qiimo leedahay agteenna, qalbigeenna? Nin walboo eego, ma maal baa qiimo agteenna kule mise acmaal baa qiimo agteenna kule? Hadha adduunyada Ilaahay muxuu inoo keenay? Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Akharu maalan lama dhihin, kiina ugu maalka badan. Ilaahay wuxuu noo keenay halkan inuu nagu imtixaamo keenna camal wanaagsan. Waa ibtilaa. Ninbaa saaka salaadii dukaankiisii fadhiistay, waxba ma iibin. Galabta casarkii, salaadii casar markii la adimay, ayaa nin ordaya usoo galay. Markaasuu yiri waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan doonaya. Aadaanka waa la adimay, waa imtixaan. Haddii ninkaas waa laga yaabaa shaydaanku markiiba, ashaytaanu yacidukum alfaqr, daaqad faqriga kugu furay, wuxuu ku leeyahay ilaa saakaad meesha fadhida waxba maad iibine, salaada wax dhibaato a male, ama ragcadda u dambaysaad gaari, ama ta dhib ma laho, hadhow baad keligaa tukan. Hadduu ninkaasi saas yidhaahdo, horta imtixaankii wuu ku dhacay. Laakiin hadduu yidhahdo war walaal dhagayso, adiguna muslim baa tahay, anna muslim baana, inakeen soo tukanay, kadibna aynu masaajidka markaan ka soo baxno hawshii aan qabanno. Haddii xataa ninkaasi iska tago oo yidhaahdo war orod naga tago baxo, Ilaahay midka ka khayr badan buu kuugu bedelay. Maxaa dhacay? Nidaamkan walaalayaal yaa wax bixiya? Yah ninkaa wakhtiga aadaanka lasoo tuuray waa imtixaan buu kugu yahay, Ilaahay adiga kugu eegayo. Ma ashyaadaad eegaysaa oo ka daba ordaysaa mise acmaashaad qiimaynaysaa? Haddii qofku camalka qiimeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wixiisana Ilaahay wuu u barakeynayaa, gurigiisuu barakeynayaa, duriyadiisuu barakeynayaa, cumrigiisaa la barakeynayaa, imtixaankiina qofkaasi wuu ku baas. Lidaalika sidaa la ajligeed maanta xijaabka ugu weyn ee acmaashii nebiga inaga qariyey waa maal. Lidaalika sidaa la ajligeed, walaalayaal, innagu ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baynu nahay. Caawa marka layna leeyahay war diinta aynu ka shaqayno, war shaqaalo diineed aan noqonno, xikmadda ku jirta maxay tahay? Horta waa inaan fahanaa waa mas-uuliyad Ilaahay ina saaray. Marka maanta adiga lagu leeyahay diinta ka shaqeeyo, diinta u dadaal, kam intee baadilka caalamka jooga markay jiilkii koowaad diinta ka shaqeeyeen oo diinta u tadxiyoodeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay faallo wanaagsan buu ka reebay. Sidaa la ajligeed Ilaahay nasri buu siiyey. Walayansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Waa u gargaaraynaa buu yidhi. Kuwa noo gargaara waa kuwee? Kuwa dhulka markaan makansiino salaadii bay oogeen oo sakadii bay bixiyeen oo wanaaggii bay fareen oo xumaantii bay reebeen. Sidaa la ajligeed, walaalayaal, innagoo dhan waxaa horta laynaga rabaa marka caawa layna leeyahay brograamkeennu wuxuu ku saabsanaa mas-uuliyadda diinta ama dacwada innaga ina saaran.
Iyo xaaladaha maalan caawa caalamulislaam bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala. Annaga hadda bishii Sebtembar iyo Oktoobar Oroba waxaa ka dhacday ilaa 7 ijtimaac baa ka dhacday. Waa Yurub 7 ijtimaac. Dadaalka diinta qoraxe uma dhacdo, meel walba dadaalka diinta horta wuu ka socda. Wadamada hadda Yurub labadaa bilood gudahooda 7 ijtimaac baa ka dhacday, oo weliba ijtimaacyada waa la isku xirxiray, wadamadii baa la isku xirxiray. Maalan walilaahi almathalu calaa Norway iyo Finland, ijtimaacooda wuxuu noqday waqtigii ijtimaaca Hargeysa uu dhacayay. Taqriiban dadka halkaa isugu yimid waxay ahaayeen dad ilaa adigu tirada waxaan ku qiyaasi karnaa dadka halkaa isugu yimid ilaa dad adigu 8,000 ku dhowaad ah oo muslimiina isugu yimid fadlilaahi subxaana wa tacaala, dacwada cilaaqa la leh, wadamadooda waqti bixiyey inay diinta dadaalkeeda u istaagaan ay ka go-an tahay. Jamaacaad ilaa dhowr iyo 60 jamaacadoodna way ka baxeen. Ijtimaaca ku xigay wuxuu ahaa ijtimaaca lagu qabtay muxuu ahaa Sweden, magaalada Gothenburg la yiraahdo ama Göteborg. Wuxuu ijtimaacaasi u dhexeeyey Sweden iyo Denmark. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ijtimaacu aad buu u ballaarnaa, dadkuna aad bay uga soo qaybgaleen. Xataa hoolashii dadka ijtimaacyada loogu talagalay dadka way deeqi waayeen. Tiro dadku intay ka qabaan dadka isugu yimid ijtimaacyada, macnaha iqbaalka dadku khayrka ay doonayaan. Ilaa waqtiguna qaboobuu ahaayo, waqtiyada la qabtay qabowgii winterkii baa markaas soo yara dhowaanayay. Markaa waqtigaas ayaa ijtimaaca la qabtay. Waxaa dhacday xataa dadka qaar inay iska noqdeen oo habeenkii, laakiin Ilaahay fadligiisa ilaa 80 jamaacadood baa ka baxday oo Oroba dhexdeeda, waa fii qacri Oroba meesha aan idinkala hadlay. Ijtimaaca saddexaad magaalada Berlin baa lagu qabtay. Wuxuu u dhexeeyey wadanka la yiraahdo muxuu ah Holland iyo Faransiiska, labadaa wadan buu u dhexeeyey, aan dhihi lahayn Jarmalka iyo Holland, labadaas u dhexeeyey. Runtii ijtimaacaas wuu ka duwanaa ijtimaacyada kale, ijtimaaculqudamaa buu ahaa. Dadkii 4 bilood hore u baxay ayaa ijtimaaca isugu yimid. Ilaahay fadligiisa runtii waxaa lagu qabtay magaalada Berlin, masaajid aada u weyn baa lagu qabtay, masaajidadan oo kale aan ahayn oo kasii weyn. Masaajidkeenu waa weyn yahay, Ilaah baa weyn, laakiin masaajid aada iyo aada runtii masaajidka lagu qabtay taqriiban dadka isugu yimid ilaa maa yuqaarib 5,000 oo qof way gaarayeen dadka ijtimaaca isugu yimid ee qudamada ah. Waa Holland iyo waxaa loo qabtay Jarmalka. Marka Jarmalka walaalayaal wax yar haddaan taabto, dadka hadda galay ee Soomaalida ah, anigu tiro intaa in la eg inay joogtaba maan moodeen, waa 50,000 oo qof, 15 jir ilaa 30 jir dad gaaraya. Dadkaasaa waqtiyadan dambe Jarmalkii galay. Markaasaa meeshaa tagtid waxaa lagu leeyahay jamaacaad baanu u baahanna, baahida taalla, war jamaacaad noo soo dira. Maxaa dhahay dadku labay noqdeen. Dee nina markii dadka lagu yeero Yurub, ilaan wax badan baa la istusayo, innaga filinaa la inoo daarayo, dadka in badan baa laga yaabaa dee in loogu sheekeeyo Yurub waa janno. Marka qofkii meesha uu tagay xaalad kale uu arko, ninna wuu ka dabaalanayaa, wuu la falgelayaa, xaaladiibuu la falgelayaa. Ninna waxaa laga yaabaa dismoral inuu noqdo oo hawshiisa iska taraaraxo. Marka runtii baahiyuhu runtii aada iyo aad bay dhulka u badan yihiin. Markaad tagtid meesha aad tagtid waxaa lagu leeyahay waxaan u baahannahay dad nagu dadaala, dad gobolkayga ku dadaala. Dhulkuna dee aad buu u wen yahay, baahida meesha taalla wax laga sheekayn kara maaha. Ijtimaaca shanaad ama afaraad wuxuu ahaa waa ijtimaaca ma kii shanaad baa mise kii afraad? Ijtimaaca afraad waa ijtimaaca Faransiiska Iyo Swiss loo qabtay. Ijtimaacaas bifadlillaahi subxaana wa tacaala magaalo Colmar la yidhaahda lagu qabtay oo xuduudda waa Faransiiska ku taalla, laakiin xuduudda Swisska. Isaguna ijtimaaca qudamu ahaa, dadkii hore u baxay ducaadda ahaa baa la isu keenay. Marka ilaa adugu dad gaaraya Faransiiska ilaa 8000 oo qof iyo Swiss oo qudamadoodii baa meesha isugu timid. Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala jamaacaad aada u qiimo badanna way ka baxeen. Faransiiska iyo Jarmalku waa isku mid. Intaa 50,000 ee caawa la leeyahay Jarmalkay joogaan, Faransiiskana intaa in la eg baa joogta. Weliba dadkan gadaal ka galay ee dhulkaa tegay, kam intee baahiyood baa marka dhulka taalla? Ya.
100,000 baa labadaa jooga, Jarmal iyo Faras.
Waa 50 iyo 50. Waa adigu waa dee waa estimate, macnaha waa un tirada annagana naloo sheegay. Intaa Jarmalka joogta ayaa Faransiiskana joogtaa lagu yiri. Qof walba markuu ku yimaadana wuxuu ku leeyahay, war jamaacaadkeena. Walaalayaal, marka waxaa xusid mudan, markaanu Faransiiska joognay qiso aan kala kulannay jamaacadii anigu aan la socday. Nin Khaalid la yidhaahdo aanu isku jamaaco ahayn baa nin Faransiis ahoo soo islaamay. Runtii Faransa markaad tegtid waxaad arkaysaa dadka ugu badan ee soo islaamay ee dacwadooda waa Faransiiskii dhaladka ahaa. Ilaahay jalla wacalaa diintan isagaa ilaashanaya, isagaa iskale. Annaga Ilaahay wuxuu naga rabaa wax dhaqaaji, tallaabo qaad. Khaalid baa marka wuxuu iiga sheekeeyey nin Faransiis oo dhalad ah oo soo islaamay, labadiisii wiiloo xufaad ah ag fadhiyaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Khaalid baa la fadhiisto, wuxuu ku yidhi, "Niyow, sidee baad ku soo islaamtay?" U waraystay. Ninka magaciisa waxaa la dhihi jiray markii hore Sergi, waa nin Faransiis. May la socotaan? Soomaalida xoogaa waxaad moodaa sheekooyinka marka la bilaabay xoogaa sheekooyinkaasa aada ugu dhadhama. Marka ninkii Sergi isagaa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi, subax subaxyada ka mid ah anigee xaaskayga markaan soo toosnay oo aada ii jeclay, meeshii kafeega aanu ka cabbi jirnay, dadkaas waxa u horeeya markay meel tagaan waa kafeegaas. Marka meeshii kafeega aanu ka cabaynay markaanu isugu tagnay ayay xaaskii subaxii waxay ugu tiri, "Sergi." Markaasaan idhi, "Ee saaka qalbigayga intaa in la og oo maxabo ah kuuguma hayo, jacayl ah, kalgacayl kuuma hayo." Markaasaan waxaan ku iri buu yidhi, "Dhegayso, waad taqaanaa aniga magacayga Sergi baa la yidhaahdaa, nin ciidan ah baan ahay. Hadalkaa mar labaad haddaad iigu celisid, gurigeenna daartii shanta dabaq ahayd baan iska soo tuuraya." Markaasay tiri, "Sergi, dhegayso, saaka qalbigayga wax maxabo ah oo aan kuugu hayo male, intaa in la ego maxabaa qalbiga kuuguma hayo." Meeshii baan ka dhaqaaqay buu yidhi. Markaan sidaa u baxay, adigu 500 oo mitir markay iiga dhiman tahay gurigayagii inaan gaaro, ayaa masaajid muslimiintu, waa maalin iida, muslimiintii baa masaajidkii ka soo dareertay, dariiqii baa sidaa la isu safay. Markaasaan is iri, bal nimankan meesha isa safay dhex mar. Sidaadii aanu dhexmarin, mid baa igu dhegayoo laabta laabta igu qabtay. Markaasuu yiri, "Taqabal Allahu mina wa minka lisaalix alacmaal." Ilaan waa iide. Kii markuu isii daayay haddana mid kale i qabsaday buu yidhi, "Taqabal Allahu mina wa minka, kullu caamin wa antum bikhayr." Haddana mid saddexaad, haddana mid afraad, hadda shan markay i qabsatay buu yidhi ayaan qalbiga naxariis iyo raaxo ka dareen. Ilaan qalbigan gaalnimadu waa mugdi, waa gudcur. Quluub nuuraysa markay laabta laabta ugu qabteen, ninkii dareen kalaaba i qabtay buu yidhi. Markaa kadib anigaaba doondoonay buu yidhi qof qalbiga qalbiga iigu qabta. Mid baan qabtay, mid labaad baan qabtay. Dadkii marka waxay gaareen in la kala tagtago oo markaasaan iri, waryaa, xaaladan aad dareemaysid iyo raaxadan Bal meeshan dadka muslimiinta ay ka soo baxeen, bal meesha gal, ila meeshan waxbaa yaalay. Masaajidkiibuu dalaq soo yidhi, wuu iska fadhiistay. Salaadii duhur markii la soo gaaray, weysadii baan koobiyeynayaa buu yidhi, dadku siday u weysaysanayaan. Salaadiina waa la rukrukuucay, casarkii baa la tukaday, maqhribkii baa nalala hadlay, nin baa nala hadlay. Markuu nala hadlay oohin baan ka wareegay. Dadkii muslimiinta waa la wareystay, waxaa la yidhi bal waran warniyo xaaladaasaa igu dhacday buu yidhi. Xaaskaygii maanta markay sidaa igu tiri, anoo sii socda ayaan xaaladan la kulmay, qalbigii raaxaan ka dareemayaa. Horta islaamnimadiibaa halkii ninkii loogu qabtay. Shahaadateynkii markii loo qabtay, maalintii labaad ayaa waxaa la yidhi bal ninkan aan magaca ka bedelno. Marka niman xakiimeynay ahayn waxay yidhaahdeen Serji maadaama la yidhaahdo magaciisa Siraaj baan ka dhigaynaa, ma fogeynayno Siraaj, si isaga laftigiisa magaciisii hore, ilaan Serji iyo Siraaj waa isu dhow yihiin. Ninkii marka Ilaahay fadligiisa booliskii baa meeshii ugu yimid, xaaskii baa soo ashtakayso, waxay tiri ninkaygiibaa halkan iga dhaqaaqay inuu isa soo dilo, ilaa ay hadda ma hayno raq iyo ruuxdiisii. Meel kastaa laga baaray, masaajidkii baa ninkii loogu yimid. War ka bixi maayo yiri. Islaantii baa meesha ugu timid, haddaad doonaysid inaan ka baxo adiguna islaamnimada soo gal buu ku yiri. Islaamnimadii bay soo gashay, carruurtiina meesha ku islaamay. Horta walaalayaal, idinku qalqaalin mayno oo dhihi mayno Yurub ha la aado. Ilaaha jalla wacalaa dal ayuu ina siiyey, dhulkan aynu haysano qiimihiisa Allah ina fahamsiiye. Maxaa dhahay iimaan allah ur buuxsha, dhul waynu haysanaa, nicmona waynu haysanaa. Allah jalla wacalaa Ilaahay dhul wuu ina siiyey. Yurub dee ninkii Ilaahay wax uga qoro oo risiq uga qoro, annagu dhihi mayno maxaad u tagtay. Qofkii Ilaahay jalla wacalaa meeshaa geeyey, maxaa dhahay saanqaadka Ilaahay baa iska leh. Laakiin muhimadda ugu qiimaha badan unbaa waxay tahay, muhimadda ugu qiimaha badan ayaa waxay tahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala caalamkaasi maanta inagu ina sugaya. Caalamkaas, caalamku wuxuu sugayaa maanta qof muslin ah, rajulun duu himma yuxyi illaahu bihi lumma, nin hami u saaxiib ah Ilaahay ummaduu ku noolaynaya. Qof hami u saaxiiba, hami diineed, walwal diineed, fikir diineed. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam marka layna leeyahay nebiga saddex aynu uga dayanno, suuradda aynu uga dayanno, oo siiradiisii iyo habdhaqankiisii aynu ku dayanno, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sariiradiisii hami buu xambaarsanaa nebigu, walwal iyo murug. Markuu saxaabada la hadlaya leeyahay mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin awqadana, macnaha waxaan la mid nahay buu yidhi nin intuu dab shiday baalaleydii iyo wixii oo dhan ay ku daadanayaan, isaguna uu ka eryayo halkaa guntigaan idin hayaa buu yidhi, idinkuna dabkii baad ku daadanaysaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dareenkaa caawa dadkeenna muslimiinta ah meel kasta adduunyada aynu ka joogno, horta waxaa loo baahan yahay walaalayaal fikirka aan bedelno. Ninka wixii loo diray qaban waaya, waxaan loo dirin buu qabtaa. Ilaahay shaquu inoo diray, mas-uuliyad buu ina saaray. Haddaynu caawa mas-uuliyaddii la ina saaray dareenno walaalayaal, tanna waynu ku dhargeynaa, gudaheenna waynu ku dhargeynaa, tanaynu ku barakoobeynaa, caalamkana sabab baynu u noqonaynaa. Maxaa dhacay? Caalamka adigaa sabab u noqonaya, fikirkaagu unbay ku xiran tahay. Fikirkaagu intuu la egyahay iyo dareenkaagu intuu la egyahay. Ilaahay jalla wacalaa qofka inuu isticmaalo, idaa axaba allaahu cabdan astacmala, Ilaahay addoonka markuu jeclaada Ilaahay baa isticmaalaya, Ilaahay shaqaalihiisuu kugu darsanaya. Lidaalika sidaa la ajligeed horta marka koowaad qasadkeenna aynu bedelno. Qasadkan ah, qasadkan adduunyada, waa inuu qasadkeennu aada dareentaa inaad tahay ummadaha ummaddii ugu khayrka badnayd. Marka qasadkaaga aada bedeshid, dhakhtar noqo, injineer noqo, taajir noqo, waxaad doonaysid noqo, laakiin shaqaale diineed noqo. Qofta dumarka ah.
Umay arkeen inay tahay housewife, macnaha gabar guri, waa hooyo, laakiin diinta inay mas-uul ka tahay bay u arkaysa. Hadda eeg, Umu Xaraam bintu Milxaan waa ansaariya, waa gabar reer Madiine ah. Maanta Qubrus bay ku aasan tahay, qabrigeedu waa Qubrus. Ninkeeduna waa Cubaada ibnu Saamit radia allahu canhu wa ardaah. Maanta Qudus buu ku aasan yahay. Xaaskii xaggee ku aasan tahay? Markii Qubrus la furayay jasiirada, labadoodu way wada socdeen, halkaasay ku dhimatay. Dareenka saxaabadu caalamka aada arkaysaan hami bay diinta ku gaarsiiyeen. Markay fikirkoodu diin uu noqday, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay baa isticmaalay. Midda labaadna, Ilaahay subxaana wa tacaala nidaamkanna wuu u sakhiray. Ilaahay cizi aan cashiiro u baahnaynna waa siiyey, nasrina Ilaahay waa siiyey. Iyagoo bilaa hub ah ayay guulaysteen, iyagoo bilaa maado ah ayaa Ilaahay jalla wacalaa u gargaaray, iyagoo ducafo ah. Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuun takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu faawaakum waayadakum binasri warasaqakum min alayibaati lacalakum tashkuruun. Ilaahay intee buu ina xasuusinayaa? Idinkoon waxba ahayn, idinkoo ducafo ah ayaa Ilaahay cizi iyo majdi iyo sharaf iyo tamkiin intaba Ilaahay siiyey. Sidaa la ajligeed, walaalayaal, innagana Ilaahay jalla wacalaa dee horta baahidu wataa, baahida Yurub taalla way badan tahay, tanna baahidu way taallaa caawa, taana way taallaa. Laakiin caalamku sidaa aan sheegay wuxuu u baahan yahay rajulun duu himma yuxyi allaahu bihi lumma, nin hami leh, hami diineed leh oo Ilaahay ummada ku nooleeyo. Dee kaa inaynu noqono diyaar ma unahay? Inaynu hamigaa iyo walwalkaa iyo dareenkaa qaadno diyaar ma unahay? Insha Allah. Allah ina waafajiyo, Allah ina waafajiyo. Sheekh Mahad.